Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu doonayo soo afjaridda colaadda kala dhexeysa dalka ay horey u kala go'een ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Master Zelensky ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in lasoo afjaro guud ahaan colaadda wakhtiga dheer ku qaadatay ee kala dhexeysa Ruushka. Waxa uu codsaday kulan uu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Master Putin. Sida uu ku warramay telefishinka CNA Mareykanka, Master Putin ayaa joojinta colaadda waxa uu rabaa inuu markaasi dhaafsado gobollada uu Ukraine ka haysto in loogu tanaasulo, sida markaasi laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo xiganayay telefishinka CNA. Madaxweynaha Ukraine Master Zelensky oo horey dhowr jeer loogu bandhigay heshiis lagu dhex xusay tanaasulka qayb ka mid ah dhulkiisa, waxa uu horey u sheegay inuu markaasi aqbalaynin go'aankaasi, islamarkaana uu ka go'an yahay in arrintaasi uusan ku dhaqaaqin. Dib u doorashada madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump waxa uu hoos u dhigay markaasi taageeridda Ukraine ee Washington siin jirtay, taasi oo beddelkeeda waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqa Ruushka. Si kastoo haataba, lama oga sida uu ku dambeyn doono heshiiskan hadda la sheegay inuu aqbalay Master Putin, islamarkaana dhinaca kale ee Ukraine ee markaasi iyaduna ay aqbashay.